Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waan kasoo daahay, iga raalli ahaada. Magaaladan xoogaa iska soo taraawiix iyo markaan soo tukada xoogaa magaalada iyo iska soo fadhi ku diray. Marka soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan inla wadaagaya. Safiiro ka socda dowladda Qatar oo la kulmay mucaaradka dowladda iyo maamul goboleedada dalka qaar ka mid a. Madaxweyne Lafta Gareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho galabta galinkii dambe, la filayo inuu isagana la kulmo wufuuddaas. Warbixin ayaana kaga hayaa waxyaabaha ay u yimaadeen dalka iyo waxyaabaha ay rabaan inay kala wada hadlaan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin magacyadiina ma soo koobi karo. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Ibraahimow, magaaladan kusoo daahay, fadhi kudirna iska galay, dagaal baan ku jiray. Marka mar walba waa ku qasbanahay inaan galo haddii 9 saac igu noqoto anoo hadlin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Dowladda Soomaaliya oo baabuur iyo ciidan ku soo ceshatay xoog kadib markii xalay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee dowladda. Warbixin ayaana kaga hayaa qaabka baabuurkaasi loo soo celiyey iyo waxyaabaha uu ku yimid gaarigaas. Intaba waa in la wadaagaya. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, meel walba aad igala socoto, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday saxuur kuu tahay, hadday afur kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, Xaaji Muuse, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aadayaa safiirada dowladda Qatar oo caawa sameeyey waxyaaba aan looga baran madaxda dalka ama waddamada shisheeye ee xaaladaha Soomaaliya kala hadla. Waxaa dowladda Qatar ay sameysay xalay ama maanta in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay kala reebeen iyagoo isla socda. Waxayna ahayd arrin aad iyo aad arrinta ugu hadalka badan magaalada Muqdisho. Kadib markay rabeen labadooda inay galaan oo ay la kulmaan ayaa waxaa loo sheegay in Qoorqoor keligiis lala kulmayo, laakiin marka koowaad Cali Guudlaawe ay la kulmayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Beesha caalamku ma dhicin. Axmedoobe iyo Deni ayaa beesha caalamka waxay ula kulmi jirtay si wada jira, si uu qof kale qof kale u ogaado waxa uu ka hadlayo. Waxay noqotay markii ay dhammaysteen Cali Guudlaawe iyo dowladda safiirada dowladda Qatar in isla markii Qoorqoor loo yeeray. Cali Guudlaawe wararka uu ku hadlay iyo wararka Qoorqoor uu ku hadlay labadaba waa kala bedelnaayeen. Maxaa yeeley waxaa keenay isla fadhiisan la'aanta inay isla kulmaan oo ay dhegeystaan ama qof walba uu dareemo waxyaabaha uu ka hadlayo. Waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay la kulmeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay si gogooniya ula kulmeen Midowga Musharaxiinta, taas oo ay xoog badan ku heleen. Xataa nimanka qaar ay isdiidan yihiin, hadalladanu ay xataa aysan isla socon. Waxaa lay sheegay in dowladda Qatar ay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u sheegtay in qofka ugu horeeya ee magaaladan dhibaatada ku hayo inuu isaga yahay, ka daayo, u naxo dalka, dadka u naxo, wax walba uu tabanayana miiska wada hadalka la keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh waa aqbalay in uu dowladda Qatar soo dhaweeyey wadahadalkooda, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare 7 Minute waxaa la ii sheegay inay ku gacan seereen dalabka dowladda Qatar ee waddo ama dhexdhexaadinta dowladda Qatar ee waddo. Waxaa kaloo la ii sheegay caawa in madaxweyne Cali Guudlaawe ay si gooniya ula kulmeen waxyaabaha uu jecel yahay iyo qaabka doorashooyinka u dhacayaan. Waraysi gooniya ay ka qaaday dowladda Qatar, Qoorqoorna si gooniya isagana lagala qaaday.
Waxay dowladda Qatar ay aad iyo aad u qiyaasaysaa kala fogaanshaha iyo inta meel ay jiraan mucaaradka ka dhow iyo ka shishaba. Waxyaaba badanaa usoo baxay in dadka qaar lala hadli karo, lala fadhiisan karo, wax loo sheegi karo, wax laga dhaadhici karo, qaar kalena aan waxba laga dhaadhici karin. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa galabta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo la filayo in beri uu la kulmo safiirada dowladda Qatar oo casuumaad u fidiyey isagana in warbixin laga keeno. Laakiin labada nin ee qaswadayaasha Axmedoobe iyo Deni maysan imaanin, wayna diideen casuumaadda dowladda Qatar ee u fidisay. Maxaa yeelay ninna Imaaraadka haysta, ninna Kenya ayaa haysta. Labadooda way diideen inay yimaadaan magaalada Muqdisho oo la kulmaan safiirada Qatar. Waxaa la filayaa oo la rajeynayaa in safiirada Qatar ay gaaraan Puntland iyo Jubbaland si ay iyagana usoo wareystaan ama meelka adag ama xaaladooda heerka ay taagantahay inay soo ogaadaan, si ay markaasi ugu soo noqdaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka ay warbixin fiican u siiyaan qaabka nimankan loola wajihi karo. Ra-iisul wasaare Roble isagana wuxuu wadaa dadaallo aan weli miro dhalin. Wuxuu wadaa dadaallo iyo sidii uu iskugu keeni lahaa nimankan mucaaradka iyo maamul goboleeda dalka iyo golihiisa wasiirada, sidii ay ula kulmi lahaayeen oo bulshada rayidka ay qayb ka tahay in doorasho loo wada dhan yahay dalkan ay ka dhacdo. Laakiin midooda musharaxiinta, nimanka la baxay dubinta kicinta barakicinta dalka, ma rabaan doorasho. Maxaa yeelay way ogyihiin hadday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la tartamo inuu ka guuleysanayo. Maxaa dhacay? Wareeggii koowaad doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku guuleystay ayay diideen in wareeggii saddexaad loo gudbo, kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo codadka ugu badnaa uu helay markii 187 cod, madaxweyne Xasan Sheekh oo dhow uu lahaa 80, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu lahaa 30 ama 40. Waxay sheeg nimankii Odawaa iyo Faarax Cabduqaadir iyo nimankii Dama Jadiid waxay ku qanciyeen in wareegga saddexaad aan la aadin, maadaama xildhibaanadii ay dhinacan ku shubteen codkoodiina ay siisteen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaasna uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ku noqday. Nimankan marka ma rabaan in ay madaxweyne noqdaan, ma rabaan inay tartamaan. Maxaa yeelay waxa keliya ay wax ku noqon karaan waxa waaye inay magaaladan qabsadaan oo dhiig daadiyaan oo magaalada laga barakaco oo la bilaqaysto oo dadka la dilo. Waa waxa keliya wax ku noqon karaan. Maxaa yeelay kursiga ay hadda fadhiyaan waxay ku yimaadeen dhiig. Xildhibaanada ugu badan ee mucaaradka ah ee beelaha Hawiye ka tirsan, inta badan ee xildhibaano badan oo Hawiye ayaa jira oo muxaafida. Marka aan iraahdo kuwa mucaaradka, waxay kursigan ku fadhiyaan baadilnimo, cid doorata male, musuq maasuq, tuugnimo iyo lacago ay kuraasta ku yimaadeen, kuwaas oo raadinaya inay mar kale xildhibaano noqdaan. Rajada keliya ay leeyihiin ayaa ah in haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku guuleysto kursiga aysan noqonayn xildhibaano, taasna ay ka doorbideen inay dagaalamaan oo hubka qaataan, ay ciidamadii wacdaan oo ciidamadii ay taleefano u diraan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hadda ciyaartu way adag tahay, ciyaartu hadda way adag tahay. Ciyaartu waxay dhex maraysaa Hawiye dhexdiisa ayay maraysaa, waxay dhex maraysaa liidhar Habargidra iyo Mursaday Habargidir. Waxaa la rabaa reality in la isku sheego. Saddexdaas nin markay isla socdaan Hawiyay sheegtaan, laakiin marka baasha dhinaca kale laga fiiriyo, ra-iisul wasaare Roble waa nin Habargidra, isagoo Hawiyaa haddana nin Habargidiraya Sacad ka siiya. Ciyaartu waa adag tahay, ciyaar adag ayaa dhex mari doonta midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble. Ciyaarta waxaa loo badinayaa inuu ku guuleysan doono ra-iisul wasaare Roble, taas oo uu u sheegay in haddii ay diidaan mucaaradku ay noqon doonto in dagaal dalka looga saaro, beesha caalamkana markhaati looga dhigo. Shir uu la yeeshay ra-iisul wasaare Roble madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la ii sheegay in uu ku dhammaaday is-afgaran la'aan, laakiin ay sheegeen wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya in is-afgarad uu ku dhammaaday. Xog aan helay ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha uu sheegay in ciidamada laga qaado magaalada Muqdisho, xerooyinkooda la geeyo. Warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Laakiin waxay sheegeen oo wasiirka warfaafinta xukuumadda oo hadlay wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble shirkii uu la yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh uu ku soo dhammaaday jawi iyo afgarad. Laakiin xog aan helayo ayaa sheegaysa in laysfahmi waayey, layskuna fahmi waayey habka ciidamada. Waxaa la ii sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu dalbaday, warkeyga si fiican u dhegeysta, waxaa la ii sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu dalbaday in ciidamada magaalada Muqdisho laga saaro, xerooyinkoodana la geeyo, magaaladana aan lagu arag. Warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Intii laga qalabeynayo oo mar kale lagu tirkoobayo, mar kale tirkoob laga qaadayo oo loo bilaabi doono lacagtooda oo haddana dowladda dib loogu celin doono. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso, because waxaan aan kaaga maqnaa ama kaaga soo dahay ayaa kamid ah waxyaabaha aan hadda kuu sheegay. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu yidhi ciidamo aan ku arki karo magaalada Muqdisho, nuucay rabaan ahda, military ama booliis ama maleeshiya haba ahaadee, ciidan aan ku arki karo aan dowladda hayn magaalada Muqdisho ma jiro. Ciidamada ugu soo sokeeya waxaa la geenayaa Mirnaayo, guriga Muuse Suudi uu degan yahay. Kuwa kalena waxaa la geenayaa Dayniile kor, degmada Korkor ayaa la geenaya. Halkaasi ayaa fariisin looga dhigayaa ama ay degnaanayaan. Magaalada ma imaan karaan, mana soo geli karaan. Isheeg, way ku gacan seereen, waxayna yidhaahdeen Rooblena wuxuu u ballan qaaday in kabacdiina ciidamadaasi la tirkoobi doono, la qalabayn doono, dibna dowladooda loogu celin doono, mushaarkoodana ay qayb ka noqon doonaan. Waa dadaalada uu Ra-iisul Wasaare Rooble u wado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta ayaa hadalka qaatay, wuxuuna u sheegay in marnaba ciidamadooda aysan kala bixin magaalada Muqdisho ilaa doorasho la helo. Sidaas si lamida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana ku raacay in ciidamada magaalada Muqdisho aan laga bixin ilaa ay doorasho dalka ka dhacdo oo lagu guuleysto kursiga cidda rabta ku guuleysatay. Inta ka horeysa ay ciidamadaasi magaalada Muqdisho ay ku sugnaan doonaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso, videogana share garee. Ra-iisul Wasaare Rooble aad ayuu arrintaasi uga hanaaqay, isagoo codsaday in la tixgeliyo codsigiisa, ceebna ay ku tahay ciidamada magaalada Muqdisho ku jira isu socodkii iyo gaadiidkiina waxaan yaran yahay dhammaan xaafadda Howlwadaaga oo dhan ama meesha loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, degmada agteeda oo gurigii uu degan yahay guddoomiyihii degmada Dayniile Jacfar oo mucaaradka ku biiray aagaas, maxaa la yidhahdaa, xaafadda magaceeda waa iga maqan tahay, Mirnaayo, xaafaddaas oo ay ciidamadu ku sugan yihiin mucaaradka inay banneeyaan oo ay ka baxaan oo dadkii deganaa xaafaddaas ay kusoo noqdaan si uu isku socodka gaadiidka loo furo oo waddooyinkaasi dib loo furo. Rooble waxaa soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ogolaaday in ciidamada magaalada Muqdisho laga saaro, laakiin Xasan Sheekh Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed labaduba way diideen oo waa ku gacan seereen. Waayahay, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa caawa shir yeeshay saraakiisha ciidamada u sareysa dowladda. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Saraakiisha ciidamada dowladda u sareeya, taliya Fahad Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Caliyare, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidanka gobolka Banaadir ee nabad sugidda iyo booliiska iyo Haramcad ayaa caawa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen oo ayna u qabteen Ra-iisul Wasaare Rooble in uu ciidamada magaalada Muqdisho uga saaro 5 beri gudahood. Ciidamada maleeshiyada caasimadda magaalada Muqdisho duleedkeeda uu dejiyo kana saaro caasimadda dhexdeeda. Waxayna fareen ciidamadaasi haddii Ra-iisul Wasaare Rooble uu ka dhaga adeego inay tallaabo qaadi doonaan, ay magaaladan xoreyn doonaan, kana saari doonaan hubka sharci darrada ee magaalada lagu haysto iyo ciidamada maleeshiyada ee qabiilaadka ee magaalada Muqdisho ku sugan inay ka saari doonaan 5 beri oo ka bilaabanaysa berito. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa guddoomiyaha waxa uu kuusoo tabinayo war xaqiiqa ma yahay mise war beena. Waxaad mar dhow arki doontiin sawiradooda taliya Odowaa, Fahad Yaasiin, Caliyare, Cumar Finish, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha gobolka Banaadir oo dhan dhammaantood caawa ayay taliska guud ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ku yeesheen shir albaabadu u xiran yihiin oo saxaafadda loo diiday. Bayaan ay soo saareen una gudbiyeen xogta aan helayo in ra-iisul wasaaraha laga dalbaday 5 maalin gudahooda inuu ciidamadan ka saaro, hadduusa ka saarina ay ciidamada dowladdu tallaabo qaadi doonto, isu socodkii gaadiidka xaafadaha magaalada Muqdishona ay furi doonaan.
Waana arrinta aadka ugu hadalhanka badan magaalada Muqdisho caawa. Ma la filan karaa inay mucaaradku ay kala baxaan ciidamadooda ama tallaabadaasi uu qaato ra-iisul wasaaraha, maadaama ay ka soo diideen madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inaan ciidamada magaalada Muqdisho laga bixin ilaa inta doorashada laga helo? Xaaladda magaalada Muqdisho 100% hadda waa degan tahay, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda ee qalabka sida ayaa degmooyinka iyo waddooyinka magaalada Muqdisho laga soo galo taagan, ammaanka dalkana gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhacdadii xalay dhacday. Dhacdadii xalay dhacday waxaan rabaa inaan inla wadaago. In aad maqasheen oo aad Facebookay ku aragteen ayaan filayaa. Dhacdooyinkii xalay ee dhacay inaan inla wadaago wiilkaasi.
Ciidamada aarka sida libaaxa u duul waxaa naga qaad ciyaal shacab ah oo sagaalaad ah oo lixaad ah. Waxay geysteen siigaale seebgey karaan anagoo baanoota ridin aanoona soo celiyo. Waa kaasaa Xamarna saasaa ku joognaa. Qarannimada iyo dowladnimada wax dhaamanimada.
Thank you. Geesi geesi dhalo waaye. Waa mahadsan yahay, waa wiil dhalinyara oo kamid ah ciidanka. Waxaan rabaa horta gaariga waa kaas, gaariga waa kaas maantaan soo dhigay, waa la soo celiyey. Shan wiil oo darawalku shan ku yahay ayaa raacay. Waxay ii dulqaata. Marka waxaan rabaa inaan xaaladda si aan xaqiiqada kuu sheego, maxaa yeelay xogta aan ku hayo xalay magaalada Muqdisho siday ahayd waxaan kula wadaagayaa wariyaha magaalada Muqdisho jooga oo markaasi ku sugan dabka, xaaladda magaalada Muqdishona markaasi si toosa u tabinay. Inta aan aniga warbixinteeda ku siin, waxaan rabaa hal mar inaan kuu shido si aad xaqiiqada u dhegeysto, inaan been sheegayo in kale aad ogaatid magaalada Muqdisho.
Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeyn isgoyska Dabka, wadada Maka Almukarama. Caawa xaalkeeda ma ahan mid sahlan oo waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo horey uga soo gadooday muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Farmaajo.
Waxaan rabaa inaad ogaatiin keliya warbixintaana inii haya oo xaaladihii inta uu sheegaya in ka badan xoogaan hayaa. Laakiin waxaan rabaa keliya inaad ila dhegeystid inaan waxaan sheegaya ee run tahay. Xalay magaalada Muqdisho waxay ahayd iyo sababaha gaarigan lagu soo celiyey intaba inaan kula wadaago.
Baarlamaanka ayaa u sameeyey, hase yeeshee dib ayay uga laabteen muddo kordhintaasi 2da sano aheyd. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa markaasi
Sug aan warbixinta keliya aan gudbiyey.
Dhowr tallaabo soo jirsaday iyaga oo wata hubka waaweyn iyo gaadiidka dagaalka. Arrintan waxa ay timid kadib markii caawa halkii saac ama labadii saac habeenimo ay ciidamada Haramcad ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, gaar ahaan inta u dhexeysa Sebiano iyo isgoyska Banaadir. Taasi waxa ay timid ayaa la leeyahay markii gelinkii dambe ee maanta uu markaasi dhinaca mucaaradka.
Waa mahadsan tahay. Micnaha keliya waxaan rabay inaan ini xaqiijiyo, aan gudbiyo intaas.
Uu markaasi dhinaca mucaaradka, gaar ahaan ciidanka gudoosan, uu kusoo biiray taliya ku-xigeenka Haramcad ninka lagu magacaabo Kabtan Muumin.
Muumin.
Taasi ayaa waxay ka cararsiisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan talisyada booliska gobolka Banaadir iyo kan Haramcad. Waxaa markaasi soo baxday in la weeraro taliyahan taliya ku-xigeenka Haramcad ee dhinaca mucaaradka kusoo goostay. Hase yeeshee waxaa soo baxayay warar kale oo dhinaca xukuumadda Soomaaliya ka imaanayay, taasi oo ra-iisul wasaare Roobe la sheegay in uu markaasi amray laamaha ammaanka in aan wax tallaabaha la qaadin. Intaas kadib waxaa markaasi daqiiqado kadib
Waxaan rabaa inaad si fiican videoga u share garaysiin. Xog badana inii hayaa markuu isaga dhammeeya hadduu Ilaah yirahdo.
Marka laga soo tago isgoysyada Banaadir iyo Sebiano xaaladeeda tagtay kadib, waxaa isgoyska Dabka iyo gaaraan isgoyska Sayidka inta udhexeysa mar qura laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ay ka sameeyeen ciidanka militariga ee mucaaradka ah.
Waa mahadsan tahay. Anaa marka iniisii dhammaystiraya maadaama muuqaalka uu qof iska leeyahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xalay markii shalay gaarigan hadda aan muuqaalkiisa iyo fiidowgiisa ciidamada Haramcad ay soo bandhigeen oo gacantooda dib ugu soo noqday oo la baxsaday nin taliya ku-xigeenkii ciidamada Haramcad ee loo yaqaano Muumin oo dhinacaas iyo waqooyiga u cararay. Taas waxay ka caraysiiday ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad oo aan marnaba laga baran in ciidamadooda ay baxsadaan ama ciidamo Maleeshiya beeleeda ay yihiin, maadaama ay ciidamada sida gaarka u tababaran oo dowladda ay ku dhaarato magaaladan Muqdishona aad ammaankeeda gacanta ugu haya. Iyaka oo cidna amar ka qaadanayn ayaa markii loo sheegay in gaarigoodii uu la baxsaday Muumin, waxay isla markiiba kasoo baxeen dhammaan intay iswaceen dhalinyaradii Haramcad, kasoo baxeen garashadii ama xerooyinkii ay ku jireen, waxayna isku fidiyeen wadooyinka degmada Hodan iyo xaafadaha Siigaale ilaa iskooska Bakaaraha. Waxaa isla markiiba dhaqdhaqaaqaasi ka jawaabay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Duufaan oo iyakana isku fidiyey iskooska Howlwadaag ilaa degmada Warta Nabadda, xaafadda loo yaqaano Shanta Geed iyo Howlwadaag ayay ciidamadaasi yimaadeen, iyada oo halkaasi ciidamadu ay dhaqaaqa aada uga wadaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Wax yar ii dulqaata ininkoo mahadsan, waa mahadsantiin. Iyadoo ciidamadu ay Haramcad wadooyinkaasi isku fidiyeen ayaa isla markiiba ciidamada loo yaqaano Duufaan waxay maqleen in ciidamadii Haramcad ay dagaal qaadi rabaan. Iyakuna oo ka jawaabaya waxay isku fidiyeen iskooska Howlwadaag ilaa degmada Warta Nabadda, xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaag. Halkaasi markuu dhaqdhaqaaq ka biloomay ayaa ciidanka ku jira Howlwadaag mucaaradka uu hogaaminayo Indha Cadde iyo taliya Madaxi iyo muxuu ahaa Jacfar iyo Saadiq John, afartan nin ee hogaaminaysa ciidamada ku sugan koonfurta waqooyiga, waqooyiga maaha, koonfurta magaalada Muqdisho ee xaafadan Siigaale, waa Indha Cadde, Liban Madaxi, Jacfar iyo Saadiq John oo ah sargaal ka baxsaday ciidamada dowladda. Iyakuna markaas waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq. Magaalada dhan waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaq. Hal mar ayaa waxaa la xiray dhammaan carwooyinkii lambar 4 ku taagsanaa oo dhan, ilaa maqaayadihii albaabada ayaa loo laabay. Taliye Farxaan Qaroole oo dhaqdhaqaaqa ciidanka la socday, gacanka dowladdana laga sheegayay, ayaa isagoo 40 gaari tignika ah wata wuxuu isku fidiyey ilaa xaafadda madaxtooyada, Dabka ilaa lambar 4. Wuxuu taleefon u diray taliyaha ciidanka ee dowladda ka baxsaday, Saadiq John, wuxuuna u sheegay in haddii hadda 2 daqiiqa kabacdi uu gaarigii dowladda ka baxsaday gacanta dowladda kusoo celin waayo, in uu tallaabo qaadi doono uuna ka saari doono magaalada Muqdisho. Saadaq oo tabartiisa ku filan og, tabarta uu leeyahana og, ogaaday in la hareereeyey xaafadaha Hodan ilaa iskooska Bakaaraha ilaa iskooska Howlwadaag, Warta Nabadda ilaa Shanta Geed ee ciidamada dowladdu isku hareereeyeen, loogu talagala meesha ay ku jiraan in lagu qabto hubkan looga dhigo, ayaa Saadiq John wuxuu gartay inay caafimaadka ku jiro in gaarigaasi uu soo celiyo. Wallahi inaana been kuu sheegin, inaana beenna weligeen leefa soo fadhiisay. Saadiq John wuxuu u ballan qaaday Farxaan Qaroole in haddii waaga uu baryo uu gaarigaasi gacantiisa soo gelin doono. Farxaan oo diidan khiyaanada uu Saadiq John wato ama hareeraha uu ku jiro ama caawa uu go'aansaday Farxaan Qaroole inuu soo afjaro ciidamadan ama hubka wato uu kasoo dhigto, isagoo ku bedelanaya gaarigii lagala baxsaday, wuxuu ku celiyey: "Gaarigayga caawa ayaan u baahanahay, waxaan rabaa gaarigayga inaa helo." Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xiriir la sameeyey ra-iisul wasaaraha Rooble. Rooblena wuxuu maqlay in dhaqdhaqaaqa ciidamo aad u culus oo magaalada ka jiro, ciidamaduna ay ishor fadhiyaan, haddana ay xabadda bilaabo rabto. Wuxuu u soo diray saraakiisha madaxtooyada ama isaga ka amar qaata. Wuxuu taleefon u diray Farxaan Qaroole, wuxuuna yidhi: "Farxaanow, ka bax furunta, ciidamadana ku celi xerooyinkeeda." Farxaan wuxuu ku yidhi: "Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, amarkaaga waa qaadanaya, laakiin waxaanay sargaal ciidamada dowladda u dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan waqti isiido si aan u xaqiijiyo amniga caasimadda, ciidamada dowladdana xerooyinkooda aan ugu amray inay dib ugu noqdaan." Taleefonkii ku damiyey ra-iisul wasaare Rooble Farxaan Qaroole wuxuu mar kale ku celiyey Saadiq John, wuxuu yidhi: "Gaariga gacanteeda ma soo gelinaysaa?" Saadiq John oo codsanaya in ilaa brito janis la siiyo oo ay cabaadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii ku cabaadeen, ayaa ciidamadii dowladda sidaasi looga soo saaray furmihii dagaalka. Saaka marka uu bariyey, saacaddu markay ahayd 3dii saac ee habeennimo ama 4tii saac ee magaalada Muqdisho, haba saa u taqaanid, gaarigaasi waxaa lagu soo celiyey iyo raggii saarnaa ciidanka dowladda ama ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Haramcad waa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee dowladda Soomaaliya, waa ciidamada amniga magaalada Muqdisho looga cabsoodo, waa ciidamada meelaha ay joogaan Shabaab aysan ku dhiiradin inay aadaan. Waxay wacad ku mareen haddii gaarigooda la kooni waayo in ay ku bedelan doonaan gaariyaal ka badan oo tobaneeyo gaaraya. Sidaas ayaa keentay in Haramcad gaarigooda dib loogu soo celiyo. Waaye, maxaa dhacay markii Saadiq John uu la xiriiray Muumin oo ah ninkii la baxsaday gaariga ciidanka Haramcad? Maxaa dhex maray Saadiq John iyo Muumin? Saadiq John iyo Muumin waxaa dhex maray telefoon ay saacadkooda hadlayeen oo uu sheegay Muumin inuusan gaarigaasi celinayn. Saadiq John wuxuu qadka telefoon kula hadlay sargaal lay sheegay magaciisana lagu soo gaabiyey Axmed oo jooga Marnaayo. Sargaalkaasi oo Saadiq John ka amar qaadanaya ayaa wuxuu ku amray Muumin inuu gaarigaas ka soo kaxeeyo. Waaye, sargaalkii ayaa u yimid isagoo dhowr gaari oo technica wata. Muumin wuxuu u yiri, gaarigan waxaa u baahan Saadiq John, Saadiq Johnna gaarigan loo diraya. Muumin markuu arkay inay xaaladda xun tahay oo gaarigii iyo ciidankii uu soo qalday laysku haysto, ayaa ciidankii Haramcad ee shanta wiil ahaa gaarigii markii la yidhi waa kan, uu Muumin furaha wareejiyey oo taliya Axmed uu Saadiq John soo wacay, uu yidhi, Saadiqow, gaarigaagi waa kane, u imow, ayaa ciidankii Haramcad ee shanta qofood ah, afarta wiil iyo gaariga darawalka ah, waxaa la weydiiyey inay joogayaan, inay baxayaan. Warkeyga si fiican dhegeysa oo wallaahi ani adeer been leefkaan uma soo fadhiista haddii dadka beenta leefka soo fadhiistaan. Ciidankii Haramcad waxay yidhaahdeen, adeer, annaku waa baxna, annagu halkaan ma joogano, waxaan nahay ciidan qaran, waxaan nahay ciidan Haramcada, annaku siyaasad shaqo kuma lihin, waxaan nahay ciidanka badbaadiyaha qaranka iyo shacabka, annaku waxaan ku noqoynaa xeradeennii, waxaan raacnaa gaarigeeni. Muumin wuxuu yidhi, ciidankan hadday baxsadaan ama ciidankan iyo gaarigan la baxsado, anigana waa noqonayaa oo waxaan ku noqonayaa ciidankii aan kasoo baxsaday. Axmed wuxuu soo wacay Saadiq John. Saadiq John wuxuu ku yidhi, Axmedow, ka har gaariga, ciidankan iska fasax. Muumin isagoon ku qanacsanayn meesha uu joogo ama xaaladda uu ku soo arkay, bal warkayga si fiican dhegeyso, ciidanka Haramcad qoryahoodii iyo koo wata ayay joogi lahayn, gaariga Cabdibilah bisa la soo celin kara. Saadiq John shaqo kuma leh hadduu Farxaan yidhahdo, adeer, ciidankii anu waa qasbi waay, qoryihiin waa ka qaadi waay, u tagay qoryaha ka soo qaado waay. Marka warkaygiisa waa in la saxabaday oo laisdilo. Ciidankii waxay sheegeen inaysan gaarigan kaareen. Taliya Axmed oo ah nin Marinaayo ku sugan oo Saadiq John ay isla shaqeeyaan ayaa wuxuu yidhi, gaarigan keliya la kaxeynaa, ciidankii la moodayo oo ciidanka annakaa u baahan. Saadiq John wuxuu ku amray baabuurka iyo ciidanka ha la soo celiyo, Muumin ha laga reebo. Muumin isagoo ka xun ama mishinkii loo dhigay ka xun, khiyaanana dareemay, ayuu wuxuu codsaday in la fasaxo. Muumin hadda xogta aan helayo waxay sheegaysaa in uu ku jiro live-aan ku jiraa. War live-aan ku jiraa, live may maqlaysaa? Live-aan ku jiraa, live. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu sheegay Muumin hadda keligiis ayaa ku sugan Miranaayo, wax ciidana ma wato, darajana male. Muumin laftigiisa laga yaabaa inuu maalmaha soo dhow uu soo baxsado, iskuna soo dhiibo ciidankiisii iyo qarankiisii si u weydiisto magangeliyo, maadaama Muumin waxa uu sheegay meesha ay ka jiraan. Muumin waxaa la hadlay Saadiq John. Muumin haddaa ini baro, Muumin wuxuu ahaan jiray darawal Saadiq John ayuu darawal u ahaa markii Saadiq John uu ahaa ciidanka xasilinta ee Muqdisho, inta aan loo soo wareejin ciidanka xasilinta booliiska Soomaalida, inta aan lagu soo wareejin, Muumin wuxuu darawal u ahaa Saadiq John. Saadiq John ayaa heerkan gaarsiiyey si uu sargaal uga dhigo meeshaas, Saadiq John ayaa gaarsiiyey. Muumin hadda nasiib wuxuu helay inuu noqdo taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad. Muumin sida la sheegay wuxuu isku dayey in dhowr baabuur oo ilaa afar shana inuu ciidanka Haramcad kala goosto, laakiin ciidamada la joogay ayaa ka diiday in aysan marnaba, isagoo dhahaya yaa xaggaas u goosanaya, yaa raba lacagaa la qaybinaya, isagoo xogta ciidanka raadinaya kana dareemaya ciidanka xagga u goosanaya inay yihiin ciidan diyaar u ah inay mucaarad ku biiraan. Muumin Waxaa la sheegay oo maanta anigana nasiib uma yeelan ciidanka Haramcad markii lagu soo wareejiyey taliya Farxaan oo iyo sargaalka Haramcad hogaaminaya gacantooda la soo geliyey. Waxaa la sheegay in waraysi looga qaaday xarunta ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in aysan ogeyn gaarigan meesha uu loo waday iyo meesha u socday. Yar ka mida wuxuu sheegay mar aan maranuu yiri afarta jiino ayaan dareemuu yiri in ay jirto arrin. Waxaan weydiiyu yiri Muumin meesha loo socdo. Marka wuxuu yidhi Muumin, sargaalka ciidanka Haramcad hogaaminaya ayaa wuxuu siiyey amar ah inaan soo kontaroolo ama u dhowaado meesha ay ku sugan yihiin ciidanka. Muumin wuxuu la xiriiray Axmed iyo yar kale oo la igu sheegay Cabdullaahi oo ciidamada mucaaradka dhinacaas waqooyiga jira. Labadaas ayuu la xiriiray. Waxay ku sugan yihiin Sanco halkaas iyagoo gaariyaal tignika wata. Gaarigan marka markuu dhaafay ciidanka dowladda ee ku sugan afarta jiino ayaa ciidankii booliiska xataa waaga u baryey in gaarigaas uu baxsaday. Marwarkeyga si fiican u dhegeyso, maxaa yeelay ciidanka booliiska xaafadda Sanca iyo Siisi ayay baabuurtooda cabdibilayaasha gashtaan. Waxay is dhaheen gaarigan Haramcadka wuxuu soo jeekimayaa checkpointyada ciidanka. Gaarigana toos u dhaqaaqay, Sanca ayaa laga waday, sidaasaa Siisi lagu geeyey. Marka Muumin gaarigaas iyo ciidankii markii ay tageen Mirnaayo oo la geeyey halkaasi ciidanka iyadoo oo aad u cabsoonaya lasoo qalday la mashimay ayaa Ilaahay amarkiis Axmedkan u yimid. Waxaan la sheegay in gaarigii la celinayo. Dhallinyaradiina waxay sheegeen in gaarigooda ay raacayaan. Waxay sheegeen waxyaabaha ay meeshaasi uga soo tageen inay tahay inaan meel aan u qalin ay la geeyey ama ciidan awood leh oo la dagaalami kara dowladda inaysan jirin. Marka dhallinyaradaasi waxay go'deen inay mushaarkooda iyo dhiigooda iyo dhiicaankooda ay u shaqeeyaan qarankooda. Waxaa ka mid a sargaalkana hadda intusayey sida gaarka u tababaranaya ciidanka Haramcad. Wuxuu ahaa nin isheeg, maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa iskale ciidanka sida gaarka tababar Haramcad guuta koowaad. Ibrahim ujeed, waxaa iskale ciidanka sida gaarka tababar Haramcad guuta koowaad. Ciidamada aarka sida libaaxa u duul waxaa naga qaatay ciyaal shacab ah oo sagaalaad ah oo lixaad ah. Waxay geysteen Siigaale see ku gey karaan anagoo baaloota ridin aanoola soo celiyo. Waa kaasaa Xamarna saasaa ku joognaa.
Ciidamadan ciidamada Haramcad waaye, waa ciidamo aan la leedi karin. Ra-iisul wasaare Robland kama amar qaadanayaan haddii lagu soo xadgudbo shaqadooda. Wuxuu sheegay taliyaha hadda Farxaan lagu bedelay Carab, wuxuu sheegay in askari ka tirsan ciidankiisa hadduu baxsado isiga qorigiisa dib in loogu soo celiyo ee wacd ku maray. Mararkayga dhegeyso, waxaa caawa qayb ka ahaa waxyaabaha laga hadlayay ciidanka Haramcad ee go-aan lagu gaaray hal askari oo ka tirsan hadduu ka baxsado, iska dhaaf gaariye, in nolol lagu soo celiyo ama meesha uu joogo intii loogu tago lagu dilo. Ciddii intuu u tago mangelisigana hadday soo wareejin waayana laga soo qaadi doono. Ciidamadan ciidamo loo geli kara maaha. Ciidamo booliis waa baxsan karaan, military waa baxsan karaan, laakiin ciidanka Haramcad iyo Duufaan iyo Waran iyo Gorgor iyo Danab waxba kama baxsadaan, iyo Alfa Group iyo NISA cidna kama baxsato. Booliis iyo military waa baxsan karaan, laakiin Haramcad cidna kama baxsan karto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gaarigooda waxay ku soo celiyeen si awooda markii xalay ay go'aansadeen in gaariyaal ay soo furtaan in iyakii la baryey oo la yirahdo bliis waddooyinkiinu ka maqan ilaa brin janisna siiya. Waa kaas gaariga ay garaacayaan, waa kaas gaarigii laga qaatay ay garaacayaan oo lagu soo celiyey, sheegaya inaan xoolahooda la qaadan karin, Xamarna ay ku joogaan, Xamarna ay ku joogaan qorigooda. Bal dhegeyso.
Ciidanka sida gaarka tababar Haramcad guuta koowaad. Ciidamada aarka sida libaaxa u duul waxaa naga qaatay ciyaal shacab ah oo sagaalaad ah oo lixaad ah. Waxay geysteen Siigaale see ku gey karaan anagoo baaloota ridin aanoola soo celiyo. Waa kaasaa Xamarna saasaa ku joognaa. Qarannimada iyo dowladnimada wax dhaamanimada.
Thank you. Qarannimada iyo dowladnimada. Ninkan waxaa laga soo celiyey 3 beri koor Beledweyne. 3 beri koor ayaa laga soo celiyey Beledweyne. Saddexda wallahi inaan beenii sheegay, isagoo Beledweyne jooga ayaan la xiriiray. 3 beri koor ayaa laga keenay Beledweyne. Waa dhalinyarada sida gaarkaa u tababaran Haramcad ay ku dhaarato. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, gaariga Haramcad gorgortan ma geli karo. Waxaa laga rabaa militariga. Marka militariga waxaa laga rabaa inaad sidaasoo kale samaysiin. Soomaalidu waxay tirahdaa maslaxa beena meeda ku hoos jira, maslaxa beena meeda ku hoos jira. Gaariyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Farmaajo ma leh, Rooblena ma leh, Sheekh Shariifna ma leh, Xasan Sheekhna ma leh, qarankaa iskale. Marka intuu nin la baxsado maleeshiya beeleed gacanta u geliyo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay waajib ah inay u tagaan, ka soo celiyaan gaarigii. Sida hadda Najiib, muxuu ahaa, Muumin meel cidlaa u taagan yahay. Muumin hadda inuu soo baxsado uu mar kale dowladda u dhiib uu taagan yahay. Xalay sharaftaa laga qaaday, waxaa la yidhi gaarigan iyo ciidankan celi, keligiisaa jooga Muumin. Markay si fiican dhegeyso, Haram Cadaana awood ku soo ceshatay. Markay si fiican dhegeyso, ciidanka xoogga sidaasaa laga rabaa. Baabuurtii lagala baxsaday, ama hal gaari ha ahaato ama saddex gaari ha ahaato, waxaa laga rabaa inaad soo ceshatiin. Maaha madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble inaad dhegeysatiin maaha. Waxaa la rabaa sida Haram Cad. Haram Cad yaa amray xalay markii baabuurkooda uu la tegey ay intay is aruursadeen oo taleefana isku dareen oo ilaa xaafadaha dhan qabsadeen ee rabay inay baabuurta iyo kuwan meesha ku jira ay laayaan oo qoryahooda ka soo furtaan? Yaa amray? Cid amarta male. Markay iyakiyaa la baryay marka oo la yiri gaarigiina waa la keenaa, bliis ka bax. Militarigana saasaa laga rabaa. Gaariga militariga lagala baxsado waxaa la rabaa gaashaandhig intaad beebooyin ka soo wadatiin Amazon inaad cagta marisiin wixii baabuurkiina in ka baxsado markay diidaan 24 sac gudahood. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, sheekadii hore waa dhammaatay, sheekadii hore waa dhammaatay. Maanta waa laisla xisaabtamaya. Cid kuu soo goosanayo dambe wallahi ma jirto. Saddexda wallahi yaan ku maray. Hadduu askari kuu soo baxsado ama gaari tignika uu kuu soo baxsado ama nin guddoomiyaha uu kuu soo baxsado ama sargaal saldhig ka shaqeeya uu kuu soo baxsado, saddexda wallaahi meeshiina layn kugu imaanaya. Adeer, ciidanka booliiska sharaftooda waxaa soo celiyey Haramcad. Booliiska waxaa lagala baxsaday baabuur. Taliyihii saldhigga degmada Yaaqshiida la baxsaday, taliyihii saldhigga degmada Shangaani ku-xigeenkii ayaa isagana baabuur la baxsaday. Intaba saddexdaasi ciidanay la baxsadeen. Booliiska waa dhihi waayeen keena, waa dhihi waayeen 24 saac keena, waa dhihi waayeen. Maxaa yeelay amarka madaxweynaha ma sugayaan ciidanka, waxay sugayaan hubkoodii inay dib u soo ceshtaan. Ciddii baabuur kala cararta taleefona loo diraya, taliya iska soo celi gaarigan iyo ciidankii. Haramcad waxa ay sameeday waa wax qof walba oo Soomaaliya waxa caawa magaalada Muqdisho ka socda waayo in Haramcad laga cabsooday oo baabuurkoodii iyo ciidankoodii lagu soo celiyey. Weli ma dhici gaarigii iyo ciidankii oo socda, shantii wiil ee qoryaha saarneed oo darawalkii iyo afartii kale oo iyo dhashiikii sidoodii lagu soo celiyey. Markay si fiican u dhegeyso, waxaa la rabaa sida ciidanka Haramcad in la noqdo. Booliis haddii baabuur lagala baxsado, booliiska inuu soo ceshto. Military haddii lagala baxso, aniga mid aynu hobay NISA firi, NISA kowdhi iyo Haramcad iyo Duufaan iyo Waran iyo Gorgor, saddexda wallahi ayaan ku dhahay shantaas inaan baabuur lagala baxsan. Saddexda wallahi waa ku dhaartay. Waxaa lagala baxsanaya waa military iyo booliis. Booliiska hubkooda dhan waa la qaatay, niman saldhigyaa qaatay, Jacfar waa qaatay. Markay si fiican u dhegeyso, waxaa la rabaa in la yidhahdo ma soo celinaya? Haa, maya. Saddexda wallahi xalay waxay yidhahdeen bliis baabuurka waaga hanoo beriyo, waaga waaga. Afarta koona intii laga qabtay oo afarta koona laga maro saas loo hareeriyey ayaa la yidhi haye, ma xabadda ma bilaabanaa mise gaari waa keenis? Saadiq John wuxuu yidhi bliis ilaa beri, ilaa beri. Farxaanow, waa ku baryaa, ilaa brito, brito. War aniga ilaa beri ma gaariga hadda may keenaysaa? Bliis, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, gaariga beri haddaan kuu keeni waayo taleefon dambe haysoo dir. Warey si fiican dhegeyso, gaarigii oo labada la keenay. Waxay ciidanka u noqotay dhiirigelin. Waxay booliiska Soomaaliyeed iyo militarigii baxsan lahaa waxay u noqotay dhiirigelin in gaari dambe dowladoo leedahay lala baxsanayn. Haddii la diiday in la soo celiyo inuu dhiig ku daadan doono, xoogna lagu soo furan doono. Markay si fiican u dhegeyso, adeer, shaxda magaalada Muqdisho waxay dhex taallaa ra'iisul wasaare Rooble iyo midowga musharaxiinta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya wuxuu markhaati uga dhigay in ra'iisul wasaare Rooble uu faray shaqadiisa, hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo in baarlamaanka Soomaaliya ay xilka qaadaan, hadduu ka soo baxo uu gacanta taagana in baarlamaanka Soomaaliya 4 sano oo extension ay ku darsadaan. Madaxweynaha aqoon aqoonu ku socda. Dad badana isweydiiyey waxa baarlamaanka intuu hortegay madaxweynaha uu yiri ra'iisul wasaaraha ku wareeji, muxuu u dhihi waayey isagoo isla jooga ra'iisul wasaare howshan? Maya, ra'iisul wasaaraha hadduu rabo wuxuu dhihi karaa anaa howshan isku diray, laakiin baarlamaanka markhaati looga dhigay, Soomaalida markhaati looga dhigay, adduunweynaha markhaati looga dhigay in ra'iisul wasaare Rooble la yiri doorashooyinka wad, adaa la kulmi kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ag fadhiisan karo. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 7 minute iyo mar raba inaa ag fadhiisto yiri madaxweynaha iyo Deni Axmedow mar dambe waqti iskaga lumiyo. Adar kursigaana ku raaxaysanaya, bal warkayga dhegeyso, kursigaana saas ugu raaxaysanaya, markaa rabaan dhoofaa. Ra'iisul wasaare la imow doorasho. Ciyaarta waxay dhex taallaa Abgaal iyo Habargidir. Aniga weydiiye baash baashaan ma taqaanin? Abgaal iyo Habargidir dhex taallaa. Waa ku qasban yihiin inay qaataan ra'iisul wasaare Rooble. Haddii kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo Saadiq John iyo Indhacaddi, waxaasoo dhan dowladday soo gelayaan. Wallahi inaan been sheegin, dowladda isku soo biirayaan, waxay isku soo dhiibayaan Rooble, isku soo dhiibayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii ay ka hor yimaadaan rabitaanka Rooble, hadday ka hor yimaadaan, warkayga si fiican u dhegeyso, rabitaanka Rooble hadday ka hor yimaadaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Habargeeri Abgaal loo kala baxa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, dadku inay wax fahmaan la rabaa. Adeer, dheesha waxay dhex taallaa Hawiyay dhex taallaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daaqadaha mukuwefa ushida mukuwef waa raaxays, waa wareeriseen madaxweynihii, waa wareeriseen, waa daaliseen. Teennadii ma rabtiino, taga, waa tan teennadii hadda. Rooble raaca, taga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur teendhaan weligiis tegey, hadda ha tago. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ma tegin oo taga hadda. Odayga madaxa cadka ee Somalilandta ee magaalada Muqdisho u diida nabadda, uu isleeyahay Soomaali Muqdisho intay dhib ku jirto Somaliland way ceeshaysaa. Adeer, waqtigaaga waa dhammaaday, masaajidka kale iska cibaadayso. Waa tegaysaa teendhada, adna waa tegaysaa teendhada. Ninkii ciil u qabo taga. Madaxweyne Farmaajo waa raaxaysanayaa, gurigiisu iska joogayaa, maalin Biljim u dhoofaa, maalin Maraykan u dhoofaa, maalin wuxuu u dhoofaa Ruushka, maalin wuxuu waa raaxaysanaya. Laandheer banaanka degay, waa raaxaysanaya adeer, laandheer banaanka degay. Ra-iisul wasaare Rooble soo isaga ma dhihin doorasho waa la qaban karaa? Adeer, doorashaa lagaa rabaa, adeer, doorashaa lagaa rabaa, doorasho. Adeer, baashaan hadday kaa tag weyntaana baarlamaan ku celi, Farmaajo ma ku celinaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaaraha keliya la tashi madaxweynaha la samayn karaa. Madaxweyne, nimankii waa la soo kulmay, sidaana yidhahdeen, maxaan ka yeelaa? Madaxweynaha waa u dhiibaa warqadiisa, warqadan qaado, berita caaga tag, u sheeg waxaas. Hadday intaan diidaan iska saa. Farmaajo qalin oo hadda wax ku maamulaya, hadda qalin ayuu wax ku maamulaya. Awal waxay afu wax ku maamuli jiray iyo waqti, hadda qalin uu ku maamulaya isagoo gurigiisa jooga, labada lugood saas ku saaran yahay. Bal warkayga halkaas inaan saarta ay hees halkaas, wallahi halkaas inaan halkaas saarto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, laandheer waa ii saarnaanay. Farmaajo saasuu rabaa. Marka warqa Rooblaa u imaanaya isagoo madaxweyne, maxaa waa lugta inta kuu saaran? Le maya, xoogaa lugta waa ku raaxaysanaya, xoogaa waa soo alamiitay, madaxtooyadan kusoo dhex wareegay, xoogaa waa alamiito. Bal warkayga si fiican u dhegeysa, laandheer banaanka deg. Madaxweynuhu u imaanaya, warqadaa loo qoraya, wuxuu kula noqonayaa Axmedoobi iyo Deni. Halkaana kaagana adeer, halkaan adeer, meeshaan waa la iska siyaasad badanya. Waxaa la rabaa, bal fiiri adig, fiiri ah, ninaa hadda ka hor ninuu su-aal weydiiyey, su-aala la isweydiinayey. Ninaa mid waxaa la weydiiyey geela ereg nooc magac kale ma leeyahay, geedka noocaas maxaa loo baxaa? Adiga su-aala la isweydiinaya. Markii su-aalaha la isweydiinaya, qaarna waa isku dayeen, qaarna waa ka jawaab waayeen. Ninkii marka u dambeeyey ayaa la weydiiyey biladaha marka la qaybinayay. Wallahi been ma inii sheegay. Ninkii su-aasha la weydiiyey waxaa la yidhi waxaasi waxaasi sheeg. Markaasuu yidhi ma aqaano. Markaasaa macalinka wuxuu yidhi ma aqaano waxay kamid tahay, yidhi cilmigay kamid tahay, cilmigay kamid tahay. Ma aqaano cilmigay kamid tahay. Adigaana sharaf ulaa layidhi. Nimankii isku dayay xataa waxba lama siin, adigaa sharaf ulaa layidhi. Waxaa la yidhi cilmiga ma aqaano waxay kamid tahay, cilmiga ayay kamid tahay. Keliya inaad ka aamusid aad tiraahid ma ka jawaabay lama rabo. Waxaa la rabaa inaad intaa fikirtid aad tiraahid maya, tan ma keeni karo. Waxay cilmiga waxay kamid tahay aqoonta aad leedahay. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aqoontiisa ma gaari kartiin adeer. Hadda qalinaa laydinku maamulaya, qalin, maadaama teendhadii aa Farmaajo ku wareerisayn. Isheeg Qoorqoor uu yiri Cali Guudlaawe doorashaa la qaban karaa, doorashaa la qaba intii qabiil iyo dhiig qaaday, dhiig ee uu Tarsan iska soo fadhiisanaya. Adeer, bahashaan aniga 10 sanaan ku dhex jiray siyaasaddan, waa ku dhashay, Ilaahan ku dhaartinaa bay ku sheegay. Qori walbo lay dhiibo, saddexda wallahi aan kugu dhaartay, dhashiika haddii lay dhiibo waa ridi karaa. Saddexda wallahi bil Ramadaana lagu jira, dhashiika haddii lay dhiibo saasaan u ridi. Dabajeex iyo seven iyo iskaba dhaaf adiga iyo aka iyo magaaladan Muqdishoan adeer ku dhex bartay, magaaladan Muqdishoan deganaa, qabiilaadkii iyo burburkii iyo tuugadii iyo maleeshiya beeleedkii waxaas magaalada Muqdishoan joogo, aqoon igu filnaan leh. Ninkan waa inka aqoon badan yahay, waa inka cilmi badan yahay, waa garan weysa inaad tiraa ninkan waa naga firi. Waa ka xishoonayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ka xishoonayaan inay yidhahdaan ninkan waa naga aqoon badan yahay, waa ka xishoonayaan. Aqoontay ka mid tahay. Farmaajo waa naga aqoon badan tahay, waxay ka mid tahay aqoontay ka mid tahay aqoonta. Si fiican u dhegeyso. Ninkan waa guulaystay. Ii sheeg maxaa leeyahay, siyaasaddii waa ciyaaray. Firi, waxaa la rabaa broni firi madaxweynaha one day yaa dadkii dhan isla yaabeen. Maca aniga waaga ii bari hal maraa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe taleefon iyo ra-iisul wasaarihii ku xiriireen, waxayna yidhahdeen wax extension oo dalka uu aadaya haba yaraatee ma jirto, waa ka hornimi. Micnaheeda waxay tuseen dadkii u dhowaa dowladda ee dowladdu ay keentay iyakoo oo waxba ahayn layska geelo yiri madaxweynaa tahay, Cali Guudlaawe madaxweynaa tahay, Qoorqoor madaxweynaa tahay, dadkii layska yiri oo loo badinaya dowladdu inay yidhaahdaan, intay biyaano soo saaraan yidhahdaan extensionkan waa taageeranaa, xalaa loo arkay, nabadaa loo arkay.
Nimankan mucaaradka 2 sano kabacdi soo tartama. Annaka haddaan nahay maamul goboleed, labadaas maamul 2 sano kabacdi doorashaa noo ballan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maysa dhihine qabiila intuu qaaday, qabiila intuu qaaday ayay yidhaahdeen extension la aadi maayo. Annagoo la yaaban ayaa ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi, anna waa ku raacay, wax extension oo jira male, dalka doorasho aadaya, doorasho waa la qaban karaa. Waayaa ra-iisul wasaare, waa mahadsanta, waa mahadsanta, ka habhaabihe. Marka ilaa awalba waxaa lagaa fiiri nimanka lagaa celcelaayo, Farmaajo kaa celinayay oo Farmaajo oo banooniga dheelayay inuu inta u tago xaggaas siyaasadii dheelaya inuu la ciyaaro, uusan weligiis ka xanaaqin, oo lagu dayo madaxweynaha in laga xanaajiyo, oo madaxweynaha lagu dayo inuu miidiya hortago, oo madaxweynaha wax walba, oo xataa wasiirka warfaafinta lacayay oo la yiri dharkii hadda nagula joogto maaha, dhar kale maada wado. Sida dumarka waxay ku markaa shaatkaan kale wata, guddoomiye, wallah hadda aad u qurux badneed, waa labisneyd, goormaa kuwii kale iska soo bedeshay? Dumarkaa ninka ku mashquul. Dani waad arkayseen inuu nin raga dharkiis ka sheekeynay, laakiin madaxweynaha banooniga la dheelay wuxuu ka dheelay, banooniga la dheelay wuxuu ka dheelay. Markii dambena baarlamaanka u karoos madax dhag barogay si fiican u dhegeyso, baarlamaankana ku qabteen shakatab cir iyo dhulba. Waa wareeyey, waa wareeyey. Farmaajo, Farmaajo xoog, Farmaajo xoog wata, 4 sano, 4 sano, 4 sano, 4 sano, 4 sano, Farmaajo 4 sano, Farmaajo. Waryaa jooga, war isdejiya adeer, doorasho ma rabtiin. Waxaan idhi Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waxaan shiiqo, doorasho ma rabtina? Dani Axmedoba la hadla. Maalinlaa maalmahayn waa ka qoomaynaysiin, qoomeysku hadda maalinlaa maalmahayn waa ka qoomaynaysiin. War ka jooga, war nimankaan la hadla, war doorasho dalkaa la gaarsiiyo ma jirto. Hadda doorashadii aad diidayseen, magaaladiina dhibaato iyo ceeba inin horsoonaatay, dadkii hore inin nimcaaya isii nacdisiin. Cid in dooranayso male, maleeshiya beeleed, maleeshiya beeleed, hogaamiye kooxeed, cid dooranayso male. Saddexda wallahi aan kugu dhaartay, saddexda wallahi, bil Rabadaana lagu jiraa. Hogaamiye kooxeed Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo kaala doora, adiga hogaamiye kooxeed kaala doora bal. Wallahi islaanta indhahala inaysa dooran. Magaciisa ii sheeg. Maya, maya, kan ma dooranayo. Hooyo ka warran Xaashiikh? Ma rabo, ma rabo. Hooyo ka warran Farmaajo? Ugu rid ay ku leedahay. Waragay si fiican u dhegeyso. Cid in haddaa layna sii nacay. Adeer, ninkan waa inka aqoon badan yahay, waa inka naxariis badan yahay, waa playmaker. Aniga waxaan u baxshay playmaker. Ma taqaanin playmaker? Ma taqaanin? Talyaaniga yidhahda playmaker, qaybiyaha dhexda. Madaxweynaha banooniga dhinac walba uu ka yimaado, madaxweynaha culeys walba oo dowladdiisa lasoo saaro, waa isku daya inuu banoonigaasi uu kooxda u qaybiyo. Ninka dhexda ka dheelaya banooniga waa qaybiya. Waxa mar walba dilan waa daafaca iyo weerarka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu dalkan imaanayay ayuu wuxuu yidhi, aniga lambarka otaha laysiiyo, otaha. War madaxweyne, anoo aan diyesho iyo kuu dhiibnay ma yidhi, otaha laysiiyo. Diyesha haddaan noqdo oo aniga aan u gooyo, maxaa la yidhaha, kuwaa taraha iyo jingua, banooniga waxay noqonaya inaan dhaliyo. Markaas ma raba anigana, mar haddii la dhaliyo waxay noqonayaan foodo iyo dhibaato. Marka waxaan rabaa inaan qaybiyo oo banooniga saas u qaybiyo, dhag dhag, mar madax, mar baarlamaanka dhexdiisa inuu dhex dhigo, mar maamul goboleed inuu dhex dhigo, mar mucaaradkii iyo maamul goboleed inuu banooniga dhex dhigo, oo mar walba saas banooniga u qaybiyo. Banooniga dhigeyso iyadoo la leeyahay madaxweyne ka tag Gedo, ka tag Gedo, ka tag madaxweyne, Gedo ka tag, Gedo ka tag, oo yidhi yaa Gedo ka tagaa? Waa ka tegaya, waa korosaba dhag. Cabdirashiid Janan waa soo qaatay, xabad ku soo qaatay, waa keenay. Madaxweyne waa kanuu yidhi yaa war waaba la yaaba. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa, bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Six waa banooniga jebiyaha. Waxaan rabaa wiilkaas lambar 6 soo qoray. Adeer, aniga ciyaaryahan ahay, banooni ma taqaan. Lambar 6 waa jebiye, qaybiye maaha. Jebiye waa jebiye, wuxuu ilaalinayaa diyeeshaha iyo noobaha, wuxuu ka horeeyaa kuwatraha iyo jingo. Ma taqaanaa kuwatra iyo jingo? Jingo waa ninka borteriga ku xiga, kuwatrana waa ninka ka horeeya. Duwe iyo tareen waa labada baal. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa ku xiga marka baalkii kuwatra? Saya ku xiga. Say waa burburiye, burburiye. Qaybiye waa diyeesha iyo ot. Nimanka banooniga saas u qaybiye. Waxa u dhexeeyaa sigiska, wuxuu u dhexeeyaa diyeeshaha iyo otaha. Adeer, aniga coachna waanahay, ciyaaryahan banoonina waanahay, nin banooniga dheeli jirana waanahay. Waa mahadsanta. Marka madaxweyne Farmaajo waa ot. Markay dhegeyso, inuu banooniga qaybiyo, inuu dhaliyo lama rabo. Hadduu mar dhaliyo waa guuleysta, lama rabo inuu dhaliyo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Kooxda waa laga belshay. Waxaa la rabaa mucaaradka in la tuso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mucaaradka in la tuso, banooniga loo qaybiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa qayliyeen. Dhuusamareebu u tegey, waa ka yimid. Markay Dhuusamareeb 1, 2, 3 intaba waa tegey, banooniga qaybinaya. Dani waa wareersan yahay, war ninkaan muxuu yahay? Magaalada Muqdishaa laisla yimi. Bal warkayga dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naan benishay, ciyaartii ugu adkeyd waa markii Muqdisho laisku yimi. Ciyaartii ugu adkeyd markii Muqdisho laisku yimi. Shantii nin adiga raggu ka filaaya inay madaxweynaha garab siiyaan waa Qoorqoor iyo Lugta Gareen iyo Lafta Gareen, kii oo Xawaadle oo laga ceeriyey Hirshabelle.
Iyo Qoorqoor iyo Qoorta Garin ee kii Koonfur Galbeed. Saddexdoodii waa madaxweynaha saddexda uu ku tashanayo. Haddii madaxweynaha uu gooyo inay istuuraan ama ay madaxweynaha shaafteeyaan oo roose ku qaataan, waa raggii loogu talagalay inay uultimada dambe ay banalti keenaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, kuwan waa ku raaxaysanaya, waa jabeen kuwan. Tala ma hayaan, tala ma hayaan adeer, waa ku raaxaysanaya. Maxaa dhacday marka in uu madaxweynaha saddexdii labadii saddexdii inuu ku tashanayay, in madaxweynaha uu arkay banooniyo badan uu wato oo Qoorqoor uu kasoo buundaynayo? Madaxweynaha marka waa isku tashtay. Marka wuxuu arkay madaxweynaha in kubaddii lala haysto kooxdiisa. Madaxweynaha wuxuu isku dayay marka inuu banooniyada u furo borteeriga iyo gadaal inuu soo furo. Markii hore banoonigu qaybinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Deni oo buug wata marka waxay yidhahdeen madaxweynaha waa ka adkaanay, madaxweynaha waa dhiiday, si fiican u dhiiday madaxweynaha. Markaan banooniga waa ka haysan karnaa maadaama nimankii Waare waa mahadsan tahay, Waare lugta garin Waare waayo waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka in marka madaxweynaha suu banooniga u qaybinayay ayaa waxaa dhacday in ii sheeg maxaa la yidhahdaa ay saddexdii nin ay is dhiibeen. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo marka dagaalamaya oo banooniga mar walba markii laga qaato soo celinaya ayaa ciyaartii waxay maray 90-kii daqiiqo. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga codsaday, bararkayga dhegeyso, inuu banneeyo oo gool laga dhaliyo iyo inuu ciyaarta oo ku qaato bareejo, maadaama raggii ay kasoo horjeesteen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raggii uu fiiriye, wuxuu yidhi: "Aye, sida ninkaan uu Dani sheegaya sax miya? Haa, annaku Daniyaan ku raacnay." Waaya, madaxweynaha wuxuu yidhi: "Okay, ciyaarta bareejo noogu dhameeya, anigana diyaarana." Yah, Qoorqoor iyo lugta gareen iyo lafta gareen waxay isdhaheen ninkan waa diidi doonaa, maadaama baarlamaankii uu qof iyo cod diyaariyey, nimankan waa diidi doonaan Farmaajo. Marka meeshii dhibaata ka dhalan doonta, hadhowdina fooday noqon doonta. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Okay, ciyaarta bareejo noogu dhameeya, game kale oo kan ka adag ayaan isbalansan doonaa, maadaama shantiina xagga marteen, anigana ciyaar kalean dheeli doonaa." Waaye, dadkii Soomaalida waa yaabeen. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, maxaa dhacay?" "Iska daayo," yidhi, "waxaan aniga ii daaya, ciyaarta mana laka badin, bareeje marasa. Maadaama aniga aan haddii aan dhihi lahaa bareejo ma ogoli, ciyaarta lagu dar, waa lagu dari lahaa, laakiin saddexdii nin aan ku tashanay ayaa dhinac kale isku dhiibay. Marka ciyaarta bareeja noogu dhameeyey si aan usoo tashanno, aan usoo wadano Cumar Finish iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexdaasna ay geesaha noo istaagaan oo inoo noqdaan daafac." Waaye, sidii loo socday waxaa la tegay teendhadii. May, astakfirullah, wuxuu magaalada Muqdisho ku baaqayay in shir loogu yimaado oo game la dheelo. Waa diideen. Haddana game kaloo balamiye, waa diideen. Markii dambe teendhada ayuu ku qabtay gamekii, halkaas oo ay 7 beri imaan waayeen. Labadii beri u dambaysanay ay yimaadeen oo ay la yimaadeen shuruuda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kasoo tegey. Wasiirkeena warfaafinta wuxuu sheegay in Axmedoobe iyo Deni aysan doorasho diyaar u ahayn. Madaxweynaha jaabloniga waa karoosay, baarlamaanku dhex dhigay, baarlamaanku waa qaadeen, waa dhaliyeen, 2 sano extension ay ku dareen. Hadda iyadoo xaaladdu ay meel fiican marayso oo mucaaradkii ay tabar la'yihiin, ay yaaba yihiin oo ay leeyihin Farmaajo dalka xoogu ku qabsaday, ay baraha bulshada ka dagaalamayaan, ayaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaaraha ay raayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markii bayaanada soo baxay iyo go'aanada soo baxay wuxuu go'aansaday in TV-ga qaranka uu hortago uuna war jeediyo. Habeenkii Arbacada markay ahayd 6 saaca oo habeennimo, madaxweynaha wuxuu hortegay baarlamaanka TV-ga qaranka, wuxuuna sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Warkaan cid iska dhicin karta ma saddexda. Wallaahi hadduu Sheekh Shariif hadla waa diidi lahaa. Maya, ma ogoli ayuu dhihi lahaa, ra-iisul wasaaraha xilka qaadaa dhihi lahaa. Ninkaan adeer aqoon iyo tayo ma leh. Waa yimid, wuxuu yidhi: "Anoo tixgelinaya xaaladda dalka, anigu waxaanahay badbaadiyaha shacabka, ma ihi dagaal hure meesha kuwa kale dagaal ka hurinayaan. Waxaan u turayaa shacabkayga. Waxaa mar walba ka daqnanayaa xaafadaydii iyo degmadii aan ku dhashay iyo magaaladii aan ku dhashay. Waxaan u turayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Waxaan la qaatay maamul goboleeda dalka. Waxaan baarlamaanka Soomaaliya waxaan hortegi doonaa Sabtiga." Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka marka uu tegayo, mucaaradkii iyo intii u dhowey siyaasadda aanan aqoonin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aqoon fiicanna u lahayn, waxay sheegeen in madaxweynaha baarlamaanka uu tegay iscasilayo. Waxay ku baaqeen mucaaradka o dhan inay iscasilo, madaxweynaha uu dalka iskaga tago. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, iscasil." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan inii aqriyo hal mar qodobkaas, iga raalli ahaada. Waxaan diidaa inaan hilmaamo. Jumlo isxigta waaye. Wallahi inaan been sheegin, waa jumlo isxigta. Jumladaasi waa jumlo isxigta.
Waa mahadsanta. Muxuu yidhi ninkii Hargeysa ka soo cararay? Komediyada ma aqaan, Hargeysa wax ka soo cararay ma aqaanayso. Waxaan rabaa inaan inay akhriyo qodobadii ay sheegeen ayaan rabaa inaan inay akhriyo. Wax yar ii dulqaata, wallahi inaan been sheegayn. Waa yaabi doontaa markaa inii sheego bayaanka ay soo saareen. Waxaa ka mid ahaa, warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha inta uusan baarlamaanka u tagin, waxay yidhaahdeen iscasil, iska bax. Wallahi inaan xabad bayna ku darin, wallahi. Waxay yidhahdeen iscasil, iska bax, na dhaaf, ha tartami, kursiga bannee, haddii kale dadka ayaan qixinanaa oo dhacayna. Warkeyga si fiican u dhegeysto. Sabab madaxweynaha dalka iyo shacabka u naxaya. Ereyga ugu dambeeya fiirso. Waxay yidhahdeen iscasil, iska bax, na dhaaf, ha tartamin, kursiga bannee, haddii kale dadka ayaan qixinanaa oo qixinanaa oo dhacayna. Dadka la qixinayo oo la dhacayo waa shacabkii madaxweyne Farmaajo. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyaku kama naxayaan. Saddexda wallahi waa tas halkaas ku qoranta. Saddexda wallahi inaan beenii sheegay markaas. Aniga been ma akhriyo. Waa la iska kaa soo wacaa. Waxay yidhahdeen iska bax, maxay yidhahdeen? Iscasil, iska bax, na dhaaf, ha tartami. Waa inta keliya ay rabaan, waa inta keliya ay rabaan. Ha tartami, iscasil, iska bax, na dhaaf, ha tartami, kursiga bannee, haddii kale dadka ayaan qixinana oo dhacayna. Maxaa yeelay dadka madaxweyne Farmaajaha iskale, dalka madaxweyne Farmaajaha iskale, iyo ka waxba male. Markay dhegeyso, waxaan rabaa marka inaa idhaahdo iscasil, na dhaaf, may iscasil, may iscasil, iska bax, iscasil, iska bax, na dhaaf, ha tartamin. Miyuusan xaq u lahayn inuu tartamo? Iska bax ma waxaa dhihi karta? Yaa dhihi kara ani iska bax hadda? Cidda i dhihi karta yaa iska bax? Cidna ima dhihi karto. Maxaa yeelay dalka iyo dadka iyo ciidda waxaan ku leeyahay. Iscasil, iska bax, na dhaaf, ha tartami, kursiga bannee, haddii kale dadka ayaan qixinana oo dhacayna. Dalka iyo dadka Farmaaja iskale. Iska bax, maxaa yeelay kula tartami ma karno. Waxaa la rabaa baashi in laga xishoodo marnaba. Waxaa fiiri rifriiga ciyaarta dhexdhexaadinaya, 90-kii daqiiqa markay ku dhacdo iyo labadii daqiiqa ama saddexdii daqiiqo lagu daro markay dhammaato, haddii koox gool lagu leeyahay ay serbi u socoto, ma wuxuu leeyahay saacado dheeriyo jeebkaygaan ku daraa, saacado dheeri maan jeebkayga uga daraa, mise waa dhammeynaya? Maya, FIFA xukunta waa dhammeynaya. Qalad ma geli karo. Haddii uu qalad ka galana ciqaabtiisa iyo shaqada dhanaa laga ceerinaya. Ciyaartaasna waxaa xalinaysa FIFA. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iska bax, adimaa dalka ka xiga, na dhaaf markaa ay leedahay kursiga adimaa u dhiibay, naga tag markaa ay leedahayna adimaa dalka iskale, markaa leedahay dadkaan qixinana oo dhacaynaana waad ogtahay inuu dalka iyo dadka uu leeyahay. Intaas keliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay guusha isagaa iskale, mar walba guusha isagaa iskale. Maxaa yeelay madaxweynahan, madaxweynaha tanaasulka, madaxweynaha dulqaadka. Firi, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi dalka doorasha waa lagu qaban karaa, waana extension ma aadi karo. Baarlamaankii markhaati uga dhigay aqoontiisa. Fiiri, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waxaan farayaa in waajibaadkiisa qaranka uu qaato, inuu doorashooyinka dalka oo dalka doorasho u hogaamiyo oo doorasho ku dabaalo oo uu dalka iyo dadka isku keeno. Ra-iisul wasaare Roble laga rabaa amniga dalka, xasilinta dalka. Qoraal ma soo qorin, baarlamaanku markhaati uga dhigay, baarlamaanka ayuu markhaati uga dhigay. Hadduu marka uu shaqadii laga rabay qaban waayo, baarlamaanka xil ka qaaday. Hadduu uu soo dhiibto uu yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanay, anigu baashan waa iga dhammaatay, maanta laga bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma hor fadhiisanayo baarlamaanka, mar kale 4 sano ku qabanaya. Beesha caalamka go'aanay gaaraya, nimankan waa la xirxiraa. Marka waa loo imaanayaa, AMISOM loo soo diraya, baabuur qufulaan lagu qaadaya, waa la xiraa, dalka dhan waa laga masaafurinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Ninkaan adeer siyaasad ma lagu gaaray. Ninkaan anaa ka qayliyey, ninkaan anaa la yaabay. Caawa bayaan hadduu soo hadlo soo saaro diyaar u yahay. Madaxweyne waa iscasilaa, madaxweynaha waa iscasilaa, madaxweynaha waa ku dhawaaqayaa, madaxweyne iska bax, ka tag, iska tag dalka, adi maale bababa. War adiga maadaa dal kale. Farmaajo intaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh iyo war qashinkaan oo dhan Madaxweyne Farmaajo isagaa kale Howlwadaagu wuxuu ku dhashay hoda waa beri, waa berigu ku dhashay, ku barbaaray, ku soo koray, wax ku barta. Yaa waay ninka ee la tartami kara? Cidda la tartami karta yaa waa wadani, dalka u naxayaa, dadka u naxayaa, qabiilaysa maaha, xaasid maaha, keligistaliya maaha. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Waa tanaasul badan yahay, waa dulqaad badan yahay, waa naxariis badan yahay. Daasaa keentay inay yidhahdaan iska bax kursiga, iska bax, iska bax. Hagu aada Cabdiraxmaanow, dalka iyo dadkaba ninkaana kaa daafacay. Wallaahi waa dhaartee, dalka iyo dadkaba isagaa idinka daafacay. Farmaajo tegi maa habeen waa anaa inii sheegay. Dad badanaa isoo wacay, warinaya, wallahi waa runtaa, waa naga farxis. Aniga i weydii wax haddaad la soo kulanto madaxtooyada ku saabsan, aniga i weydii. Haddaad taleefon diraa, warkii oo faahfaahsana lay sheegaa. Saddexda wallahi inaan been sheegin. Dad ninka madaxtooyada ii jooga updatekii ugu dambeeyey hadda madaxweynaha hadduu baxay waa isoo siinaya warqadda madaxweynaha u timid ugu dambeeyey, saasa ku qoran, isma naqaano, shaqadaada wado, halkaasaan ka wadayay. Isagaan xaqu ii fadhiya, anna intaan ka waday xogtii ugu dambeysay. Maxaa ini madaxweyne Farmaajo baarlamaanku tegayaa, wuxuu u sheegayaa in dalka doorasho uu aadayo, uu raalli u dhahay. Keliya waxaa naga maqnay inuu ra-iisul wasaaraha u dhiibay. Mararkayga si fiican u dhegeyso, laakiin wax fiican uu sameeyey. Wejigiina ma hor fadhiisanayo Axmedoobe iyo Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo mayna soo hor fadhiisanayo. Waan salaamayaa meel walba aad jeceshiin. Waxaan leeyahay I love you so much. I love you so much. I love you so much. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaa YouTube-ka meesha kaloo saaran yahay likiga subscribe saar, gamareelka furlegna saar, nala soco. Update kaa dhigana. Gaari Haram Cad lama qaadan karo, gaari Haram Cad lama qaadan karo, lama qaadan karo, lama qaadan karo. Ninkii isku daya inuu qaato, wallaahi billahi tallahi waa baabi'e. Nin baabuurta kale booliiska iska raadso, Haram Cada soo aadin, Haram Cada isku soo aadin. Eerkayga si fiican u dhegeyso. Ninaa wuxuu rabaa in gaariga Haram Cad uu qaato. Ya igu soo celi ori waxay igu waxay.
Ciidamada aragga sida libaaxa u duul waxaa naga qaad ciyaal shacab ah oo sagaalaad ah oo lixaad ah. Waxay geysteen Siigaale see ku gey karaan anagoo baaloota ridin aanoola soo celiyo. Waa kaasaa Xamarna saasaa ku joognaa. Qarannimada iyo dowladnimada wax dhaamaniwaa.
Thank you. Qarannimada iyo dowladnimada wax dhaama lawaa. Adeer, dalka waxaan ku joognaa xoog. Gaarigeena intay Siigaala geysteen, anagoo xabad ridana keeneen. Geesiyaal soo majeestayaasha qaranka Soomaalida Haramcad waa kuwan ku dhaarto. Wallahi waa ciidamadan ku dhaarto, waa kuwa Shabaab u diiday habeenii maalin, waa kuwa Shabaab u diiday habeenii maalin. I love you so much dhammaantiin, waa ina wada jecelahay. Inta inacabna waxaan leeyahay shartiina Allah imootiyo insha Allah. Hadduu ilahay dalkan dowladaa la gaarsiin doonaa, doorashaa la gaarsiin doonaa. Adeer, ciidamadaana guryihiina la aadaysiin. Haddii kale horta waxaan rabaa inaan inii sheego, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto ciidamada dhufaysada ku jira ee mucaarad ku jira. Marnaba niyadaada ha gelin. Waraacan ka codsana fiidooga sheergaray. Marnaba niyadaada ha gelin in aad leedahay intaan usoo noqonaya waa lagu xirayaa. Saddexda wallahi aan lagu xirin, anaa kuu dhaartay. Waxaa tahay ciidankii qaranka la qalday, ma qaldama waa Ilaahay. Qarankaaga usoo noqo, waa lagu soo dhaweynaya. Waxaan rabaa ciidanka furumaha ku jira oo dhan inaan fariin uga furo, aan irada soo noqdo. Cid bini aadan kaarkiini waa haysatiin, lacagtiina bisha dambe waa inii soo dhacaysaa. Ciidankiina qaranka Soomaaliyeed ayaad ka mid noqota. Hadda waa la heshiiyey, hadda hadduu qabiilku qaada xataa waa la heshiiyey. Dalka doorashaa la aadsiiyey, extensionka waa laga noqday. Sidaa sheegteen extension aad u gasheen. Waxaan leeyahay Saadiq John xataa iska soo noqo, Saadiq John xataa iska soo noqo, waa lagu cafinaya. Maqaldama waa Ilaahay. Madaxweyne waxaad haysataa naxariis badan, waa ku cafinaya. Saa u socoto madaxtooyada lagu geynaya, madaxweynaha jilbaha ka qabso, waa lagu cafinaya wiilkiisii oo qaldamaad. Cid bini aadan wax ku dhehe maayo. Waxaan rabaa dhalinyarada ciidanka ee la qalday ee furumaha ku jira, ka soo baxa, ciidankiina u imaada, dalkiina u imaada. Cid ina necab yahan yaa been laynii sheegay. Annaku ciidankeena Shabaab bisay necab yihiin, Shabaab bisay noqon yihiin. Waxaan rabaa ciidanka jooga Mirnaayo ilaa CC ilaa Karaan ciidanka lagu sheegay ilaa Siigaale, xaafadda Siigaale ciidanka jooga, waxaan rabaa inaa iraado imaada, qarankiina u imaada, waa laydin qalabeynaa. Cid inay xiraya male, cid darajo idinka qaadaysa male. Lacagtiinana waa laynii bilaaba, dibaa laydin kugu bilaabaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qarankiina u shaqeeya, uqdada haisgelina. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee mucaarad ku dagaalamaya waxaan rabaa inaa idhahdo uqdada haisgelinina, ka soo taga. Waxaa tihiin walaaladeen, ma naga go'diin. Ma rabno in xabaddii ciidankaad ku dhimatiin, ma rabo, wallaahi ma rabo, ma rabo. Waxaan rabaa xabadda adoo ridaya Shabaab inaad la dagaalanta. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waa la heshiinayaa, dalka hore u soconayaa.
Ciidanka qalabka sidana awooddoodii waa soo noqonaysaa insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waxaan rabaa inaa idhahdo noqdo, noqdo oo ciidankiina u soo noqdo oo dowladdiina u soo noqdo. Ma ku fahmin Cabdalle, ma ku fahmin. Dadka sawirada wareejinaya ma iska qabatay? Ma ku fahmin. Aniga sawirkayga haddii la wareejinaya famosa noqdo brother. Sawirkayga hadda adi qaado, meesha arta geyso. Barwarkayga si fiican dhegeyso adeer, sawirkayga qaado. Aniga marnaba marnaba qori daba jeexan qaadana. Adi aaka kaadle qori daba jeex saddexda, wallahi qori daba jeexan qaadana. Maalin funaanad Farmaajo wata maaha, qori daba jeex intaan qaataan leef ku soo gelaya. Cid bini aadan wax iga qaadi karta adeer? Laandheere banaanka degana, nin loo hanjabi kara maahay, nin loo imaan kara maahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iima imaan karo, Indha Cadda iima imaan karo. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay. Nin intuu u yimaado haddaan nolosha intaan ku qabto aan dowladda u geeyo, Ilaahay naarjaxiima higee naarjaxiima. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida shabaabkii aan intaan baasin u shubaan gubaya, aan leeyahay dowladduna waa kan meydkiisii waa gubtay, qaata. Adeer, anigu waxaan ahay nin isku kalsoon. Xamar markaa imaanayay ma iska imaanayn Xamar in laysdilo, in dadka la dhaco, in dadka dadaan ogeyn ee hebteeda dilo, waan ogahay. Laakiin waxaan ku imid kalsooni aan qarankayga iyo ciidankayga aan ku qabo. Taliya Fahad Yaasiin iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Haramcad iyo Duufaan iyo Niis anoo ku kalsoona Xamar imid. Intaas ogow, saddexda wallaahi, saddexda wallahi, nina wax iga qaadi kara inuusa jira. Anaa kuu sheegay, sawirkayga adi hadda qaado, meesha harta geyso. Adeer, anigu faamoosaan ahay, dadka dowladnimada taageersanaa aa iga dhigtay, qaranka aan daafacaya, magac iyo sharafta aan leeyahay waxaa ii yeelay dadkayga iyo dadkayga. Sawirkayga qaado, waxaa tiraa ninkan UK ka yimid, Farmaajo u dagaalamaya, Farmaajo qorigu wataa dheh. Warkayga si fiican u dhegeyso, wax soo baro. Basaboort British ana dowladda Ingiriiska haddaa u tagto waxaa lagu leeyahay maxaa kaa qusay ninkan hadduu qori qaato, maxaa kaa qusay? Markiis dadka beenta loo sheegay iyo adar waa ka weyn. Annaga aqoon iyo cilmi ugu filan ayaan leeyahay. Qoriga markaan qaadayay waan ogaa inaad qaadanaysiin oo meelaha dhigaysiin, laakiin waan isku kalsoonaa. Ingiriiskan qori ku qaadanay hadda kahor, askari wataan ka qaada, ima taqaanin. Marka adeer, sawirkayga qaado, adigaan hadda i daawanaya qaado, meesha harta geyso. Adeer, anigu nin qaranaana isma qariyo. Furuntaan tegayaa, ciidanka dowladda anoo la masuuranaan soo gelaya. Furunta anoo joogaan Gorgor anoo ku masuuranaan soo gelaya. Adeer, laandheere banaanka degaana, laandheere banaanka degaana. Sawirkaagaa la qaatay, sawirkaaga adi qaado hadda, meesha harta geysaade. Kan laftigiisa qaado hadda, meesha harta geyso. Maalintaadi maantona sawirkayga caay meel igu dhigdhigada. Adaa maalinta aakhire lagu weydiinaya. Aniga adiga sawirkaaga iyo komedigaaga inaa akhriya xataa waqti wallahi xataa ma igu siinayo, wallahi inaan beenin sheegay. Adeer, aniga sawirkayga meesha hartiin geysta, mid kalaan soo gelaya, dabashiix anoo wato, dhishiika anoo saara. Adeer, aarmigayga waay baro intaas. Marka aad rabto inaan qof tirahay dowladda Ingiriiska algalgaarsiiyo dowladda, luuqadda baro, sharciga baro, Google ku qoro sharciga Ingiriiska dowladda. Baasaboorka markii nala siinaya ayaa naloo sheegay wax walba oo annaga sharciga nala kaga ceshanayo. Warareysiis xayawaan baa tahay. Marka waan salaamayaa meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay qarankaan u dhimeynaa. Garbahayga waxaa taagan Gorgor, garbahayga waxaa taagan Gorgor, geesiyaasha soo majeestayaasha manaxyaasha ciidanka qaranka Soomaaliya. Qabiil iyo reebelaa tahay, Hawiyaa tahay, Hawiye hore, Hawiye gurigaaga ku dhiso. Gorgor ani Hawiye ah, Gorgor Farmaajo Hawiye ah. Waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo, waa guuleysanaa, qarankana waa guuleysanaya. I love you so much dhammaantiin inta samaha jecel. Waxaan rabaa laakiin YouTube-ka Shiine Culey intii kala soo cesheen guryahaas ka dhigatay. Waxaan rabaa ninka alaab haddaan ka soo qaado, ninka walaalka in alaabta loo geeyo. Haddaa alaabta soo qaadaa meel iska dhigto, yaa isticmaalaya? Anaa isticmaalaya, ii keen alaabta. YouTube subscribe-kii Shiine Culey aa kala noqoteen iyo Soolo Bidaar igu soo shuba halkan. Wallaahi dadaan gabdho iyo wiilal aan marnaba hilaami karin. Saas markaan u dhigo way sheergareeyaan, komediya ka soo bixiyaan, leegtooda ma malay kartid. Markayga si fiican u dhegeyso. I love you so much. I love inta ay jeceshin in ka badan aynan jeclaha. Waan ogahay 100kii ay jeceshin, aniga 200 aynan jeclaha. Qarankeena Soomaaliya ha noolaado, madaxweyne Farmaajo ha noolaado, ciidanka qaranka sida soo majeystayaasha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bal askari u wac, hal askari dhinacaaga soo aad. Wallaahi wabillahi tallaahi waa soo celi. Haddaad soo celi weysa xabadaa ku soo celi. Allah in sharf. I love you so much. Inta ay jeceshiin aan jeclahay. Allah ha guuleeyo Farmaajo, qaranka Allah ha guuleeyo. Waxaa noo ballama lifekeena soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa hadda dadka ii saaraan fiirinaya, isuga lifeka waa ka baxa, dadka ii saaray ayaan fiirinaya. Allah in sharfo. Aniga waxaan rabaa subscribe-kii Shiine Culey lagala noqday. Thank you, thank you intii ii saartay, dad badanaa ii saaray. Allah in sharfo. Shiine Culey subscribe-kii lala noqdaan u baahanahay. Kulligiin linkiga qaata, share gareeya, subscribe saara.
Dhammaantiin I love you so much, I love you so much. Waxaan rabaa, maxaa yeelay alaabtii Soolobidaar iyo Shiino Culey laga soo qaaday inaa ii keentiin, aniga anaa isticmaalay. Marka haddaad tiraahdo dislike iyo subscribe aan kala noqday, aad guriga iska dhigato, ma soconayso. Hadda subscribe saar YouTube-keyga. Walaalkaa lacag ku qaadanaya, masaakiintaa lacag lagu siinaya, ciidanka qalabka sidaa biyo iyo cabitaan loogu gadayaa. Insha Allah hadduu Ilahda Farmaajo ha guulaysto. I love you so much. Cabdalle Key, maasha Allah, inaad nabadii nololtaa hadda haddaan kuu jeedaa. Horaa loo soconaya, horaa intaasa ay deeqda, horaa loo soconaya. Caliyare sunta mucaaradka ka ilmaysiida. Ani Caliyalaan ka qeyliyay, Caliyare waa ka qeyliyey, Caliyare waa ka qeyliyey. Waa ini salaamayaa. I love you so much. Guulaa ini rajeynayaa. Bye bye. Inaa iska joog waa jeclahay, laakiin shaqa ii tala shaqo. I love you so much.